Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada, soo dhawaada in badan. Caawa waxaan idiin wadaa qiso ku dhacday saddex gabdhood oo walaalaha oo hal family ka soo wada joodo, hal magaalo wada degan. Qisada koowaad, gabar daaqad lagala baxay. Qisada labaad, gabar diyaarad la saaray. Qisada saddexaad, gabar ashuun lagu riday. Okay, qisadaas oo faahfaahsanaa nii galaya. Walaalayaal, kusoo dhawaada YouTube-keena. Soo yaacaadi, soo yaaca. Waxba meesha hala taagnaanina, war baan leehayaa caawada. Videogan adoo dhammaysanin ha ka laaban, waayo waxyaala badanaa ku jira ka fahmaysaa. Okay, gabadha waxaa iisoo dirtay gabadha walaasheed, waxayna dhahday magaceyga yaan la sheegin, ma jecliya dhahday magaceyga inaad YouTube kusoo qaadato, laakiin sheekadaas walaashii ku dhacday. Inkastoo saddexa gabdhood ay ila dhasheen dhahday, laakiin gaar ahaan midan midaa ka bilaabsadaa garanaysa, laakiin saddex gabdhahan qaraabanaha waaye. Anigan hadda gabadhii baan, inkastoo ay sheegtay inay magacooda lasoo qaadinin, magaceeda ma sheegayay, wayna mahadsan tahay. Qisada koowaad waxay ku bilaabanaysaa, waxay dhahday gabar ayuu wiil naga soo doontay. Soomaalida waa ogtihiin, labada qof way isshukaansanayaan, waa la isjeclaanaa, soo maahan? Kadibna reerkaa loo doonaa. Gabadhi markii lasoo doontay reerkooda wanaag looga soo doontay, wanaag ay ku dhiibeen. Wanaagga markii gabadhi lagu dhiibay kadib, ninka naag ayuu qabay, naag bahweyn ayuu qabay, ilmo badan way u dhashay. Se gabadha igu sheegtay, waxay dhahday gabadhi markii la aroosay oo muddo ay aroosan tahay hal bil ah ayay waxyaalo badan, maalin kasta wax cusub lenoo sheegtaa, maalin walba wax cusub. Anaga waxaa leen waxaas waa been. Okay, waxay dhahday gabadha waa intaan u joogay ama casar ah ee waxay tiri saddex nin oo gagaaban daaqadii iga soo galeen. Saddex nin oo gagaabana daaqadii iga soo galay. Saddexdii nin oo gagaabnaa waxay dhaheen, bay tiri, lacag 6000 aana siiyo, lacag Kenya waaye, ninkii garanaya, lacag 6000 aana sii si aan waxaan kusoo iibsanayna. Hadday iniga yaa tihiin? Waxaan naaba, laakiin lacagaan kaaga baahana waay. Aan waxay tiri lacag meeshay biitaa, lacagtii ay siiyey dhahday gabadhi. Lacagtii markay bixisay kadib, haddana maalin dambe soo laabteen. Markay soo laabteen waxay dhaheen, batri, gabar anaga inaan kuu dhino marabno, waxaan rabnaa ninka ku qabo inaad iska furto. Waxay tiri sidee ninkay iskaga furaya? Maxaa ninkayga muxuu qabaan? Waxaas ma jiraan, haddii naftaada aa rabta ninkaada iska fur. Ninkii u sheegtay, waxay dhaha walaalow, anin baryahan dhan nimana igu soo laabanaya, daaqadana kasoo galayaan, waxayna ileeyihiin ninka iska fur. Nimankaasna waxay tiri niman uma eka oo bini aadam waa wax gagaaban oo mamadoow ay dhahday, oo ayaga dhan wada tin badan. Markay daaqada kasoo daaqadii nimadii ka baxaan, daaqadan daaqad duleesho maa shabaqaa ku xiran. Markaasuu wuxuu dhahay tiri intuu igu qosla, daaqada waabay xiran tahay, maxaa intee kasoo galayaan nimanka? Nimanka ma niman waalna? Nimanka niman waalna waxay yihiin ma garanayay, laakiin iyo jinni waxay yihiin, laakiin daaqadan baa liiga soo galaa. Walaalo macana arrintaasaa jirta, ogaanteeda laho. Ninka wuxuu leeyahay waa waalantay, qur-aan saaraan ku keenaya, ma qumanidba. Waa la joogay gabadha, waxay sida ahaat, waxay sida ahaataba, maalin dambe soo laabteen haddana. Waxay dhaheen ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan ku wadano, markaan ku kaxaysano ninkaas adigaa iska daanay. Aniga markaa ay wadanaysaan micnaha maxaad iga rabtaan waaye, soo maaha? Waxay dhaheen ninkaas naagtaas qabo, anaa naagtaasaa noo imaatay, lacagayna siisay, ayadaana soo dirtay maalintii 6000 aan kaa qaadin, lixdaada kuna noo keentay, wayna kusoo sixirtay, ninkeeda rabtaa, ninkeeda faraha qaat. Aan waxaan iri darno waxaas ma jiraane, naagtaas ninkeeda shalay ayadaa garab taagnada iisoo guursay, si ani ii sixiraysaa. Iniga jinni haddaa tii, inigaa jinni isku ah, waxaad iga qaadi kartaa malaha. Ayada waxay tiri markaan guriga tago u tago wax ka wanaagsan waaba lahaba. Ninkii marka dambe heer waxaa lii gaarsiiyey ninkii in lagu diro. Wiilka markuu guriga soo galo u imaado mise habeenka guriga ku qoran yahay, waxay dhahday waaba lii xanuun baaba lii saaraya tiri, sariirta la iskeena. Markuu ila hadlay dhahday jawaab maba lahaba. Sidii waxay gabadhi ku wado gurigii 2 bilood, 3 bilood wuxuu sii dhisnaado. Maalin maalmaha kamid ah waxay dhacday ama maqrab ah iyadoo guriga golinayso ayay usoo galeen. Waxay uga soo galeen daaqadii saddexda nin. Waxay dhaheen gabar soo waqti badan kumaana siinin, haa, soomaada diidan in aan ninkan iska furtaa, waan ku wadanaynaa. Gabar daaqadaa lagala baxay. Wiilka banaanka fadhiyo oo weysada u shubta, markuu gudaha soo galaba gabadh hadda guriga inay galaysa uu joogo, gudaha markuu soo gala gabadhi ma ku jirtaba gudihii. Wuu u wacay, magaceeda uu yeeray, kadib waxa maqlaaya malahan. Wuu yaabo. Markuu yaabo wuu iskaga tagay. Reer faamilkoodu wuxuu dhahay habal ma joogto guriga. Ani guriga ayadoo sii galaysan arkayay inay baxdeen kalena warka mahay. Gabadh wixii la raaday, wixii la raaday waa laga soo haray.
Wax walba intii la sameeyey, gabadhii ciri dhul meelay gasho aa lasoo waayay. Walaalkeed, gabadh walaalkeeda marka wuxuu dhahay, saas mi ahaa? Dhib ma lahu dhahay gabadhan. Waxaa laga yaaba jinnigii saas yeelay. Adi maxay kuu sheegtay arrintaas? Ii sheegtay. Waxaa laga yaabaa arrintaas inay sax tahay, gabadhaasna nimankaas ay qaateen. Waxaan u tegaynaa waay nimanka, ninkaas, ninkii soo adeejiyey nimankan, jinniyaashii ninkii soo diray aan u tegaynaa, ama nin kale oo asagana jinniyaal soo diro. Way ordeen, nin baa loo soo diray. Ninka jinniyaha soo dadka sixran ay u tageen. Waxay dhaheen, gabaraa naga maqan, gurigeeda intaasuu dhisnaa, marow baa la aroosay, gabadhaas bal meel noogu sheeg. Ninkaa soo booday, wuxuu dhahay, gabadhaas waa la hayaa, jinniyaashii gabadha daaqada kala baxa baa qabo, ayaga ayay u degan tahay, meeshooda ayay joogtaa. Haddii gabadhiina ah rabtaan in ay dib niigu soo laabato, waa inaad xaaska ninkan uu qabo weyn waa inaad dishaan. Gabadhaas markaa uu qaban xaaska weynana waa uur, uurey tahay, waxay mareysaa sagaalka meelahaas adiga gasho, waa xaamilo. Qof xaamilo ayaa dili karaa? Waxaa la soo walaalkeed matid haa, waa inaad gabadhaa kur ka jirta ayaa leh. Haddii aad walaashaa rabto, haddii aad gabadhaas aad kur ka jirin oo ay noolaato, walaashaa meeli saasay kaga dhamaata. Wiilka wuu yaabay, wuxuu dhahay, xal kale ma lamiya? Xal kale ma lahaa leh, gabadhaas in la dilo aa waajiba. Sababta wuxuu dhahay, gabadhaas markay nimankaas u tegaysay waxyaalo badan lagu dhaariyey, waxyaalo badan ay ku xireen, shuruudo badan ay buuxisay, marka waa in la dilaa buu dhahay gabadhaas. Haddii la dili waayo, walaashaa cimriga inta ka dhiman waxaa qabaayo jiniyaal. Marka walaalayaal, kolow qisooyin badan oo noocaasna way jiraan, laakiin ani qisadan waa qisadii ugu yaabka badan oo aan maqlay intaan ifka saarnaa. Weligay walaa jini waa maqli jiray, laakiin ma maqlinba jini qof daaqad kala baxay. Gabadha ayada ahayd wixii la joogo, la joogo, la joogo, la joogo, maalin dambe oo adiga intaasoo bilood kasoo wareegtay bay maalin ayoo socotay maanta islaantina iska dhashay. Waxaa le maadaama qof qof loo dilay, ayadaa iska maqnaatee, naga daayaa leh. Qofkan dhiig islaam ma geli karin qoftan, inkastoo islaam ay ahayn, gaal ay tahay, qof naftiisa qof u qoonsanayo sixraay intuu islaamnimo maba aha sooma islaam. Marka waxaa lalahay naga daayaa la tanna ayadii ilaahaygeed. Walaalka marka intaasoo bilood ay kasoo wareegatay, walaalkeedoo socdo oo suuqa iska dhex maraya ay ka hor imaatay gabadhii. Meelan bay iga soo baxdo dheh. Markay meel oga soo baxday, hablaayo soo mateed? Markaas waxay tiri, haa waane walaalay macaanay, intee gasha? Gabadhii madoowaatoo dhe baabaaday. Abo ani meeshaasaan deg, webiga agtiisaan deganahay, nimankaasaani qabo, naag la qabo marwo ayaan nahay. Aniga haddaa rabtaana nii soo laabto, waa inaa naagtaas dishaan. Ana mar walba waxaa la lahaa, haddii aa rabto ciddiina inaa u laabato gurigiina, waad inaad naagta adisaan kusoo hesho, waa in la dilaa. Marka waxay dhahdaa, ani naag la qabaan ahay, meel baan deganahay, intaan iska joogo meesheedan ku faraxsan, naagtaan sooma ninkeeda u daaya, ani sooma jiniyaashana ay qabaa. Marka asxaabta qaaliga ah, sheekadaas waa sheekada koowaad. Inkastoo sheekada ee dheerta, laakiin wax xeerlan kasoo qaatay, waayo haddii aan dhaho waan dhameynayaa, waqti badan ayay u baahan tahay. Sheekadii inta u muhiimsanaan kasoo qaatay, wixii kale waan kasoo tegay. Gabadhii soo dirtana waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Qofkii saa camal qasa dhab hayo wuu isoo diri karaa. YouTube-keena hoos lambarka WhatsAppka ku qoran, meeshaasoo noogu soo diri kartaan. Waad mahadsantihiin.